Asalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allah. Maxamedow, waay maqashaa Axmed iyo Maxamed ninka la dhahaa?
Ah, macalin, si fiican aad iyo aad.
Insha Allah. Maxamedow, insha Allah waxaa kuusoo dhiibayaa hoostiga lacagahaaga insha Allah ayaa noo dulmaraysa lacagaha kugu jira iyo habka u fiirinaysa insha Allah. Hadhowdana igu soo wareejinaysaa, waan kula fiirinaa insha Allah. Okay.
Way dhinaca laptopka ka soo gelaya. Telefoonkii weeyaan.
Haye, iisoo celi marka hoostiga.
Ay.
Faisal, ay seeta Faisal, soo dhawow, xaaladaada?
Ah, waa dhawa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican, alxamdulilah. Iyo warsata ustaad?
Waa fiican. Xuseen, haye, adina seeta? Xuseen Cabdixakiim.
Fiican, alxamdulilah, khayr.
Maasha ay Axmed, horta keen saax.
Ustaad, anaa ilaha socodkaaga waa igu yaraa.
Boosaaso horta miyaa joogtaa hadda?
Ah ustaad, Boosaasaan joogaa macallin, anigu waa mobile baan kaga jira hadda, magaaladan joogaa.
Dhib bale insha Allah, dhib bale.
Geli lahaa laftirkayga oo isku tuuri lahaa.
Boosaaso adugu 5 ber kadib waa imaanaa, saarkeena insha Allah.
Insha Allah ustaad, waan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Insha Allah. Hadda maalmihin dhawaadan garow joogay, ardada qaar, dhalinyaro badan oo waas aragnay, maasha Allah. Marka waa muhiim ardaydaada inaad waqti siiso insha Allah. Soo dhawow yarka Axmed and ninka la dhahayo Cabdi.
Sheeg, waa soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaaya si fiican. Akhyaar dhammaantoon waa salaamantiin, qofka meel walba ku jiro.
Aad ba waa kaa kulan walaalaan, waa kaa qaadan sidoo kale.
Soo dhawaada insha Allah. Waxyaabo badan ayaan rabnaa inaan ka hadlo intaan. Maxamed ma soo gashay? Cabdixakiin, soo dhow. Kee kaga jirdhaa Maxamedo? Mtayay ugu qoran tahay?
Labada waan kaga jiraa, M2 aniga weeye, kan baan ka baxay.
Marka mobilka miyaa kaga mta miyaa laptopka kee kusoo wareejiya mise Maxamed?
Ah, waa laptop, M2 waa laptop ah.
Insha Allah waa inoo aqbalaysa insha Allah. Marka muudkan galno insha Allah si Cabdixakiin iyo muudka ha galaan. Insha Allah Maxamed baa inoo taxliilinaya suuqa, key information iyo insha Allah samirkiisa iyo bal waxaan arkaynaa habku wax inoola fiiriyo insha Allah. Maxamed, waxaa dhan dhulka miyaa la dhacaysa waxaasoo lacaga watchlistiga?
Lay maqlayaa maan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, yes.
Okay, aan inta lacagood baa ii diyaarsan, aan lacag oo dhan kasoo wada xushay. Intan DXY-da, CAD JPY, USD CAD, Euro USD iyo gold iyo CAD CHF iyo NZD USD.
Okay, maasha Allah.
Ah, intaasaa focuskaysa.
Ay DXY nooga bilow insha Allah.
Okay, haddii aan weeklyga tagno, weeklygan ka bilaabana insha Allah. Halkaas horta waa highgii meeshii ugu sareysay, halkanna waa lowgii. Dan waxaan usii wareegaynaa time frameka dailyga insha Allah. Sidaa arko horta anugu kani waa dhaqaaq, halkan bay correction ka bilownay, highgii uu jabiyey kusoo noqday. Marka intan oo dhan waa all this correction weeyaan.
Very good, 80% waa correct, aad iyo
Marka insha Allah trendline-kaygu halka sare saasuu igu maraya.
Very good.
Kan labaadna insha Allah haddii laga yaaba halkan xitaa uu ka noqdo, halkan laga yaaba in trendline evolving aan usoo sameyno, laakiin hadda halkan buu inoo maraya, expandingkaasuu inoo noqonaya.
Very good.
Okay, waxaan sii tegaynaa kadib 4 hourka. 4 hourka markaan tagno, horta sidaan aaminsanaano horta correctionku halkan uu ka bilow, halkaa uu soo noqday, kadib isku soo noqday, haddana uu isku soo noqday. Marka intanba waa all this correction weeyaan.
Very good.
Oo dhaqaaqa waa kan waa flag pattern separation bay noqonaysaa halkaasi, intaasuu ka bilow.
Very good.
Okay. Okay, haddaba trendline-kan dhiganaynaa, halkaa laba taabashaynu haysanaa, two touch. Sidaan u aaminsanahay trendline-ka kalena halkan buu ii marayaa, halkanna waa weeyaan, laakiin zonkana hoosena kana uu kasii hooseeyaa, waa dhacdo inuu halkaa uu qabto, laakiin zonkeenu hadda waa halkan weeyaan. Lacagta laba mid bay noqonaysaa, waa dhacdo lacagtan inay horta 1 hourka aan tagno, anu sidaan aaminsanahay ama aanu arko qof iyo dee aragtidii wey, qofba siba u arkaa.
Aad iyo aad, 100%, aad iyo aad, qofba sibuu u arkaa.
Anu waxaan jeclahay inay trendline-kan halkan touch saddexaad timaado, waana dhacda inay halkan double bottomkan laftiisa ay ka noqoto. Marka laakiin anu waxaan ka jeclahay inay trendline-ka ay timaado, sida aan u arko halkaasaan 100% iga kalsooni badan. Halkan lafteeda waa dhacdo inay zonekan isagana ka laabato double bottomka, inay trendline-ka timaado. Hadday trendline hadday halkaa soo jabsato zoneka, waxay usoo socotaa waa trendline-ka. Ka insha Allah tanna saasaan u focus garaynay DXY-da. Aduu sidee u aragtay maha?
Very good. Horta DXY-da possibility scenario badan ay leedahay sida hadda ku falanqaysay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inay sidaas sameyn kardho waa possibility scenario. Haddana inay lowga hoose gaari kartana waa possibility scenario. Haddaad zoom out soo dhahdo chartkaaga, aad gadaal fiiriso, lowga kaa hooseeyo halkaa double ha halkaa lowgaas.
Halkaas soo Halkan.
Aad iyo aad. Inay imaan kardho
Halkan waa dhacday.
Aad iyo aad.
Lacagta weliba halkan inay timaadaa ka qurux badan oo counter trend laga faa'iidaysto
Inoo qurux badan running channelkaas inay soo noqoto, running channel iska soo noqdo, channelkaas uu iska soo trickle trickle ilaa ay hoos asoo hoos taagan aad aragto isla markaa. Ta kale uu sameyn karana waxa waaye kaa hadda channelka noo ah, haddaa 90% channelka yariiska aad trend linekaaga dhigato, inuu flag weyn intuu noqdo uu soo daataba lowga imaado, isagana wuu sameyn karaa halkan channelka yarka ahaa yariis halkan double top Double topka, double bottomka yar intuu haddaad trendlineka saa u saarto, wuxuu noqonayaa horizontal line flag weyn ayuu noqon karaa, oo marka hoos uu sii socdo, ha, marka hoos uu sii socon karo. Marka insha Allah isoloba annaga confirmationka ayaynu raadinayna. Haddaynu helno kor push u baxay, kadibna flag, waynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allah, aad iyo aad. Marka
Sax, markay noo jabsato soo.
Ha, markay noo
Maadaama lacagtu possibility leedahay, inaa iska ilaaliso.
Waa inaan iska ilaalin markastoo lacagta possibility leedahay, digtooni ayaynu ku qaadanayna insha Allah.
Sax, insha Allah. Ka lacagtay kale kusii xijinaa.
Insha Allah. Ka waxaa noogu xijisaa New Zealand USD.
New Zealand USD. Horta lacagta waxaan kasoo bilaabeynaa bilaha laftiisa. Aan mar walba waxaan jeclaa inaan bilaha kasoo bilaabo. Haddii aan eego horta kan dhaqaaq buu ahaa, correctionku halkaa channelka buu kasoo biloomay. Shaqadiisii markuu gutay ee uu iska laabtay, dib buu correctionkii ugu laabtay. Marka anuu sida fikir ahaanteeda intaas oo dhan waa isku wada qaato, all this correction one.
Very good.
Halkan laftii isagu waa inaan dhigto low, halkaasna wuxuu noqonayaa highgayga. Okay, trendlinekayguna halkaasaan marinaya, trendlinekayga hoose, kayga sarena halkaasuu ii maraya insha Allah. Kadib waxaan usii wareegeynaa weeklyga.
Marka ardayda qaar baa trendlineka ku cadiban. Trendlineka maxaa anaga ku baranay? Habkee ku baranay muddo
Trendlineka horta meesha macquulka kuwa dee macquulka noqonaysa ayuunbaan dhigtaa. Trendlinekuna horta markaad garanaysaa, markaad correctionka aad garanay, trendlineka wuxuu tarayaa ma jirto, laakiin markaad correctionka aad garanaysid inta uu kaga jiro, inta uu ku jiro, markaa trendlinekaaga wax micnaa kuu samayn mayso oo dhigan karaysa.
Very good. Ha, waa muhiimka marka waa correction qofku inuu ogaado.
Ah, waa inaad correctionka fahantaa. Muhiimaddu waa correctionka, markaasunbaa trendlinekaaga dhigan karaysaa. Trendlineka la iskama dhigay, ila correction ma la dhigo.
Very good.
Marka waa sidaa macna.
Very good.
Okay, halkan lafteeda iyada trendlineka evolvinga soo sameynaa, maadaama uu up correction ku tegay, dib baan uga durkinayna. Halkaa lafteeda waxay noo tahay waa highgii uu kasoo noqday, lowgana isaga waan dhigan karanaa, dhimala. Kadib waxaan usii gudbaynaa one dayga. Horta wuxuu soo sameeyey suuqu markii uu soo dhaqaaqay, wuxuu soo sameeyey decline, kadib correction uu dhaqaaqay, kadib correctionkaasuu galay, correctionka aadka u quruxda badan. Trendlineka haddii aan isagana saa u dhigto, okay, kan kalena aan saa u dhigto, markaa kani big flag buu noqonayaa, dhaqaaqii dhaqaaq lamida one two threegii. Halkanna waxaan dhiganaynaa 90 rulekeena oo TP one ka. Okay, kadib waxaan usii wareegaynaa 4 hourka oo aan arkayno lacagtu inay isqurxisay. Markii hore ay qurux badnayd, haddana way sii qurxisay. Lacag fiican oo lacagta wiigayna noqotaa. Okay, waxaan arkaynaa halkan inuu correctionku ka bilowmay, all this correction weeyaa intani. Markaa trendlinekayga halkaasaan dhiganayaa. Taabashada koowaad tan bay noqonaysaa, halkan buu ka dhacay, waa ka halkaa ku dhacay. Taabashada labaadna waa tan, tii saddexaadna waa taa hadda tagtay, sidaan u arko fikirkayga.
Waa very good, waa sax 100%.
Okay. Trendlinekayga hoosena
Maxamed, ardayda miyaa ku haynaa? Arday baa aqbalaad rabta.
Waan eegayaa. Laba weeyaan, waan ka aqbalay. Okay, sida ugu quruxda badan ee ugu macquulsan ee caqligalka trendlinekaaga waa inoo dhigataa. Anigana sida igu quruxda badanna waa sida. Okay, kadib waxaan tegaynaa one hourka.
Oo ah meesha meesha forecastingka ka sameynayno.
Lacagta meesha Horta lacagta halkan haddii la eego waa correction. Horta intan anigu haddii fikir ahaanteyda Middle section baan u arkaa.
Very good.
Oo lacagta xitaa haddii aad tagtid correlationka lafteeda, iyadoo ay samaysay middle sectionka sidan u eeg weliba, oo iyaduna siila haddana middle section kale. Halkan lafteeda correction bay ku timi, haddii de aad 15 minuteska aad si qurux badan aad uga soo eegtid.
Maasha Allah.
Okay. Kadib waxaan arkaynaa halkaa inay ay dhaqaaqday, kadib ay soo laabatay, pullback correction yara ay correction gashay. Kadib intan all this correction baan u arkaa, waayo highgii uu markii hore uu jebiyey ayuu kusoo noq. Correctionkaanu badanaa waxyaabo badan bay isu gegeystaa, oo ay ka mid tahay markuu correctionku uu lowgii uu jebiyey ama highgii uu jebiyey uu kusoo noqdo, haddana uu soo dhex galo.
Very good.
Okay, waxaan sii teganaa 15 minuteska si aan si qurux badan oo weyn aan u aragno. Markii hore sidan bay ahayd lacagtani, sidan bay ahayd. Markii dambe aan aragnay inay ay lacagtu ay dhaqaaq
Dhaqaaq ku tagtay haddaan confirmation u baahan halka dhalinyaro badan oo Soomaali ee degdeg ku galeen. Annagu maxaa niri? Waxaan sugaynaa forecastingkan muxuu ahaa dhaqaaq na siino, dhaqaaq kale inaan ka faa'iidaysto, waayo hadda haddii xataa ay dhalinyaro hayeen, fiiri khasaare uga baxay, waxay uga baxayaan break even ama faa'iido yar ay uga baxayaan. Marka waa taa ku laabato samirka. Marar qaar saas ku fiican yahay qofka inuu wuxuu sameynaa uu og yahay suuqa uu Aad iyo aad.
Boqolkiiba 100. Horta samirku, anu sida fikir ahaanteeda ka qabo, samirku wuxuu iman karayaa marka aad wixii aad garanaysid.
Aad iyo
Qof wixii garanaya maanta.
Waa run, waa run. Wax markaa garanaysaa khibrad u yeelato samir imaanaya, laakiin
Bal ka waran qof wixii uu garanayey uu haddana ka degdego? De qofka waxaa la odhan karaya qofka, laakiin qofka kale ka degdegi karaya de lalama yaabi karayo, de wax la odhan karaya de ama uu qaldamay de ama ma garanayo oo isagoo loo garanayo. Marka sida ugu quruxda badan trendlinekayga waxay noqonaysaa inaan labadaa aan dhigto, ay kayga trendlinekayga hoosena inaan labadaa touch aan sida ugu quruxda badan aan u dhigto. Kadib lacagtani laba mid bay leedahay. Horta sida ugu quruxda badan ee aynu ku qaadan karno bilaa shaki la'aanta waa inay noo tagtaa trendlineka taabasha saddexaad. Waa dhacda inay ka laabato zonekan double topka ah, laakiin meesha ugu high confidence-ga waa taabashada saddexaad weeye. Halkan waa dhacda inay ka laabato.
Possibility.
Possibility iyo probability kala leedahay. Marka halkanna waxaynu eegeynaa insha Allah bal sida ay nuugu tagto, ma hab correction bay nuugu tegi three touch ah oo structure approachka, ma waxay ku tegi hab correction ah oo daciif ah, ma waxay ku tegi hab dhaqaaqa oo aynu sugayno dhaqaaq kale. Kadib flag 1 hour ama 15 minuteska. Marka tana saas insha Allah.
Very good. Marka
Weliba inagana aynu ka jecelahay inay hab corrective ay nuugu tagto.
Maasha, markaa og tahay systemka aad ku shaqaysanayso waa kuu fududaa suuqan.
Saasaan
Ma in and out mar kasta ma ahaanaysid, intaa gasha ka baxdo ku wareeraysa, waana khasaaro badna, khasaaro badan baana kugu kacaysa oo kugu dhacaysa. Laakiin markaa ogta waxa suuqa ka raadinaysa, samirka meeshaasu imaanaya, waana key levelka uu qof kasta uu guul gaaraya suuqan uu raadinaya inuu helo. Maantana aad badantiin badankiin aad hesheen, halka qaarkiin weli laga yaabo inaad la dhibaatanteen inaad wax fahantaan oo cusubtiin. Laakiin ardayda ku jira muddada badan suuqan oo wax baranaya hadda waa la qabsadeen. Marka muhiim maantana ujeedaa Maxamed, waxay taa caddaynaysaa in hadda wax mataqaana ardayda ay dhammaan aqoontooda heerkii ugu saraysay ay marayso.
Aniga waxyaabaha horta ii fududeeyay waxaa ka mid ah horta waa casharo ku celcelinta. Aad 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 iyo aad baan u badsaday, waqtina waan geliyo, dee wax kale ma qabto, 24 hourska Ilaahay siiyey. Malaha maalinta Jimcaha uma iska soo jimcaystaa, inta kale isagunbaa saarara ama cashar ama suuqoon eegeegayo ama backtest inaan samaynayo. Marka wixiina dee midhaheedii maanta waan hayaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waa markii qofka la dhahayo, ani markasta qofka markuu dhaho "Ustaadow, maxaa igula talinaysa?" Waxaan kula taliyaa qof wax la bari karo noqo. Sababto waxay tahay markii qof wax la bari karo noqoto, daacad bay kaa noqonaysaa wixii casharada waa ku celcelinaysaa, habeenka u dhafraysaa, u rafaadaysaa. Adhowda qofka wuxuu leeyahay qofkan fiiri si fudud wixii ku barto. Si fududna maa xaqiiqdii. Waa waqtiga aad gelisay, waa rafaadkii badnaa aad gelisay, waa juhdiga aad gelisay xirfadanna. Qofkii Mar waqtigeeda geliya, cid ka qaadan karta ma jirto, wala dhimanaya. Taas waa markaan dhalinyarada kula talinayno.
Aad iyo aad bay ugu fududaanaysaa, wallahi beenahay.
Xirfadii in waqti la geliyo u baahanta maaha wax dhayalsi ah ama maaha. Marka muhiim waayo. Okay, lacagta kale, dahabka ku xiji lacagaha. Marka sidee isku waafaqi karaan lacagtan dahabka iyo New Zealand iyo euro USD, maadaama correlationka uu DXY mis oran karnaa lacagta DXY da meeshaan la rabno double bottomkeena iyo ayada inay hal mar isla aadaan, kadibna ay isla soo daadanayaan gebigoodaba? So sidaa uma dhow? Haa, saas soo dhowda.
Ah, way noqon kartaa.
Ah, saas soo dhowda.
Haddana lacagaha mid baa laga yaabaa inay corrective ku jiri karto, mid la dhaqaaqi karto, waxyaabo badan ba.
Insha Allah. Marka digniinaheena iyo qaacidadeena kusoo laabanaysa mar walba. Suuq wuxuu sameynaya ha sameey, anagana qaacidadeena waxay sameynayso ayaan sameynayna, waa sidaas.
Suuqa horta khasaarena wuu iska jira, laakiin waxa ku kaa badbaadinaya waa risk managementkaaga iyo wixii akoonkaagu qalmo aad ku geshid ee kaa go'a ee xisaabtaada.
Boqolkiiba.
Wax khasaara is arki maysaa.
Boqolkiiba.
Lacagtan horta iyaduna goldigu meel fiican bay joogtaa horta. Habka ay ku jabsatayna waa message college, way naqaanaa, hab yaro khiyaama, fake break outa.
Lacagtaa waa xasuusataa waaga bayga u direen Maxamed hoosta?
Waan xasuustaa, waa berigaan iska cuscusbay.
Waa la yaabayseen bayga sababtaas.
Way iska socotay oo lacagta innaguna waan daawanaynaa. Marka halkan baan ka bilaabanaa. Dhaqaaqeydii waa kan, way soo noqotay, decline bay soo samaysay, correction, haddana dhaqaaq yar, correctionkii dib bay haddana ugu soo laabatay. Marka aan waxaan ka aaminsanay inay lacagtan intan oo dhan ay all this correction tahay. Markaa trendlinekayga sida ugu quruxda badan baa insha Allah u dhiganaya, ama sida aan u fikirkayga ah. Horta halkaa laba touch baa haystaa, waa in laba taabasho. Halkanna maadaama uu marka hore sidan ahaa ay corrective ku tagtay, evolving waa sameynaya, waan ku beeganaya ama waan ku qurxisanaya. Marka insha Allah 4 hourkan tegayaa. 4 hourka markaan tago ee lacagta kore meesha correctivekeedu ka bilowmay, horta waa dhaqaaq flag yar soo dhaqaaqay kore, double bottomkan waa corrective isaga laftiisu, 80% haddii la eego waa corrective. Marka halkana corrective. Marka intan oo dhan all this correction baan ka aaminsanahay. Trendlinekayga haddii aan sida ugu quruxda badan u dhigto, halkaas hoose baan kaga qabanayaa, halkaa hoose baan kaga qabanayaa, sidaasaan u jiidaya sida ugu quruxda badan. Trendlinekayga kalena, maadaama marka hore uu sidan ahaa, evolving waan soo sameynaya sida ugu quruxda badan, ugu macquulsan. Halkaasaan dhiganayaa. Lacagta horta waxay noqon kartaa lafteeda xitaa haddii halka qol yar loo baneeyo, sida way noqon kartaa middle section, kadib halka ay tagto, kadib ay saa usoo dhaqaaqdo. Iyada lafteeda taas waan la soconna. Okay, lacagta waxaan arkay inaynu haysano kow iyo labo, inay mid saddexaad dhiman tahay. Waxay samayn kartaa, anu sida aan ka aaminsanahay, halkanba waa intay sidaa samaysay soo dhaqaaqday ayaa haddana ku noqotay halka trendlineka. Marka waxaan ka aaminsanahay anigu tanna inay noqon karto sidaa intay tiraahdo ay soo noqotay, ay kor u noqoto, ay halka ama corrective inugu tagto ama dhaqaaq. Insha Allah waxay nagu tagtana aynu la soconaynaa. Marka anu sida baan ka aaminsanahay lacagta.
Very good. Waa probability scenarioda marka lama yaabin lacagta hadday soo daadato, sababta soo daadashadeeda waan la socona habka usoo daadanayso. Hadday
Dhib malaha iyagu wixii
Dhiig soo way raaci kartaa ustaad, soo ma?
Ha, 100%.
Waxaanu ku focustin garayna markay noo samayso ma qaadan, laakiin wixii kale kuma jirno. Suuq waa dhaqaaqay isaga oo dhib weyn.
Marka ustaad, flag three touch meesheeda ma ka samaysan kartaa? Hoos ma soo aadi kartaa hadday DXY kor aado oo iyaduna double top yar samaysato? Ma dhici kartaa meesha ugu dambeysa hadda ay taagan tahay?
Maxaa tiri?
Cabdullaahi.
Meesha ugu dambeysa hadda.
Maxamed, ka jawaab su-aashaad ku weydiina ah.
Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi meesha ugu dambeysa ee hadda joogto.
Halkan.
Haddaad tirtirto qalinkaas waxaa meesha ku qortay saa u aragtid.
Okay. Markaa ma waxaa leedahay halka ay taagan tahay horta aan baabiyo?
Yani halkaasay taagan tahay, ma waxaa ka rabtaa inay ka samaysato bearish flag ay noqon karto?
Ah, saasuu leeyahay waa u malaynaya.
Ha, macnaha flag yar oo tiri taja hoos ma aadi kartaa haddii DXY kor aadaydo oo double bottom?
Horta Waa dhacdo, laakiin inagu waxa habka inoo focus garaysana waa inuu dee taabashada oo saddexaad wixii noogu tagan approachkeeda la socdo.
May tan Dhihi karnaa.
Laakiin haddii ay sidan samaysay, inagu sidan uma focus garay, ma garanaysa.
Waa possibility, aragti fiican buu.
Waa dhacdo.
Waa dhacdo aad iyo
Waa dhacdo, iyada lafteeda waa la soconaysa, laakiin inagu focustingeena maaha, umana focusting garaysa sidan inay taabashadaa saddexaad ee sida ugu quruxda badan inoo tagto.
Ha, lacagta inay taabasho saddexaad tagto, haddii kale ay iska sii socoto, we will be happy inaan faraha ka qaadno.
Aynu
Dahabka waa taqaanin dhaqaaqeeda, dhaqaaq salama. Ardada cusubna dahabka yaa lagu degdegin, dabcan waa dhaqaaq ka duwan tahay dhaqaaqyada kale. Ta kale, lacagtan opportunitygeeda waa buy long term buy, inay kor noo aadayso insha Allah. Taabashada hoosta hadday 90% ruleka imaato, lowga ay inoo imaato, double bottomkaas, lacagta inay buy qurux badan noo aado jecel. Markaa si fiican uga faa'iidayso lacagta dahabkana waa lacag aan aad ku jecel ogtiin. Haye, euro USD la dhahayo.
USD iyadu waxaynu ognahay inay DXY-da iska daba socoto sida lagu yaqaano. Lacagtan horta anuu sida hadda arko, halkan dhaqaaq buu ahaa, kadib uu soo noqday, correction, correction, dhaqaaq, double bottomka correctionka, correction. Marka intaa waxaan wada odhanayaa 80% waa correction, 20% ba waa dhaqaaq, dhaqaaqan baa ku jira iyo dhaqaaqan baa u malaynaya. Markaan trendlinekayga sida ugu quruxda badan aan u dhigtona, sidaasaan u dhiganaya, sida igu quruxda badan ee iguna macquulsan. Marka hore sidan bay ahayd, sidan baan u dhiganaya. Xagga hoosena halkan baan ka dhiganayaa oo two toucha, oo taabashadii koowaad waa tan, tii labaadna waa tan. Marka waxaa macquula in ay taabasho saddexaad ay noo timaado, waa macquul oo iyadana insha Allah aynu la soconaynaa taabasho saddexaad inay noo timaado. Haddii aynu kasii gudubno oo aynu tagno weeklyga, waxaanu arkaynaa halkan inuu correction ahaa channela, kadib uu dhaqaaq pullback dhaqaaq u sameeyey, shaqadiisiina uu gutay. Markuu buttonkuna shaqadiisa guto, meeshuu jecel yahay wuu iska tegayaa. Marka waxaynu arkaynaa inuu dhaqaaqa halkan correctiveka uu ka galay. Ka inaga focuskeena waxaanu saarinaa correctivekan sida ugu quruxda badan baan trendlineka u dhiganaynaa. Sida ugu quruxda badan 4 hourka kadib tegaynaa.
Expandingkaasi ku jirta hadda lacagta, sooma?
Ah, expandingkan insha Allah hadhowna de wixii kale ay noola ekaatana insha Allah iyadana evolving bay sameynaa ama expandingkeedaasi noqonaysa insha Allah. Horta lacagtan waxaan arkaya horta halkan inuu corrective uu ka bilowmay, halkanna corrective. Marka all this corrective weeye. Haddii sida ugu quruxda badan aan u dhigto trendlinekayga.
La yaab waxaa lacagta maalintay soo daadatay waa taan forecastingka groupku yaalaa dabcan aan celino niri kor ayay u laabanaysaa lacagta si aad u qurux badan, hadda kor ugu laabatay lacagta marka.
Ah, maalintii counter tradekan channelka yara middle sectionka Soomaaliya.
Maalinta aad baan uga faa'iidaysan maalinta.
Ah. Marka lacagtan laba mid bay noqon karaysaa iyada lafteeda, inay double top ay soo samaysato, siday ku tagto waa ku tagtee, ama inay taabashada saddexaad oo ay tagto oo ay halkaa lafteeda iyada inoo buuxiso.
Ama inay moving channel iska noqoto.
Ah.
Running channelka dabcan waa iska soconaya dabcan. Marka insha Allah lacagtan risk and reward ratio fiican ayay leedahay dabcan, sida ugu fiican aad iyo aad hadday sidaan siiso waa
Qurux weeye.
Risk entry kor ayaan kasoo qaadanaynaa sida ugu fiican weliba. Structure yaroo habaysan hadday sidaa ugu tagto waa risk entry.
Qurux badan. Insha Allah marka iyadana dushan kala soconi bal waxay samayso. Marka anugu sida ma arkaa lacagtan euro USD. Wax kale maynu ku daraa?
My beautiful, beautiful, beautiful. Saas samaysan kardhaa sida ugu fiican oo markaa forecasting. Ta kale, annagu markaynu wax forecast garaynayno, waxyaabahaynu qaadan karno ayaynu forecast garaynaa. Maxamed, haddii ay dhaqaaqaas uu zaa'id noqdo, momentum uu jebiyo xataa key levelka korka uu jebiyo, inuu dhaqaaq bayn sugaynaa, nasiinada ayaynu ka faa'iidaysanayna dabcan. Hadduu socdona dee wuu socday, haddii confirmationkana inu helnana waan sugaynaa insha Allah. Is all about qaacidada.
Innaga horta haddii uu dhaqaaq ku tago oo in ka taxadirnaa inuu dhaqaaq kale inoo soo sameeyo kadib flaga 1 hour ama 15 baa iska ahaa. Laakiin haddii ay correction nagu tagto ama top three toucha, risk entry kasoo qaadanaa, wax shaki ama waxaa halkaa ka dhacdo qadar.
Very good. Haye, USD CAD.
Okay, USD CAD. Okay, iyada weeklygan ka bilaabeynaa. Horta halkaa waxaan arkaynaa inay double top soo samaysatay, inay hab corrective ku tagtay middle sectionkeedii aad iyo aad u qurux badan. Halkaa markay awoodda ku socotayna waxay u socotay double topkaasay u socotay, meel kale may socon. Trendlinekeena hoosena haddii aynu halkaa dhigano, kadib insha Allah waxaynu u gudbaynaa dailyga. Lacagta horta anugu sidaan u arko horta correctionku kan correction waa horta head shoulder waa la odhan karayaa. Correctionku halkaas ayuu ka bilowmay sida ani aragtidayda ah, oo ay lacagtu ay taabasho saddexaad u laaban karayso, kadibna ay insha Allah ay hoos u daadanayso. Markii horeba hawl bay soo gudanaysay. Kaanu lacagtan sida baan u arkaa maca.
Very good. Oo perspectiveka qofka aragtidiisu waxay ku qeexan tahay mar walba sida ugu qurux badan uu suuqa u fiiriyo. Lacagtan sida ujeedno concrete waxa uu ah mar walba dabiicigeed markasta waxaynu ka sugan kor inuu laabato oo double bottomka hoos hadday imaato inay kor. Maalinta waa ogeen aynu sellka usoo dirayna, qof kastaa ogaa ardayda ka mid ah macnaha cid ogeed male inay cid ogeed male inay sellkan imaanayso sii soconayso. Nobody station marka ma ogaan karo, weligiisna ma ogaan. Laakiin maxaan ogaanaynaa? Structureka siduu u qurux badan yahay, siduu noo samayn karo ayaan ogeyn. Waa jireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo buy usii raadinaya marka trend lineka taagneed. Annagu waan diidnay lacagta. Sababtaynu diidnay waxay aqliga ayayna siinin. Ayagu waa laga yaaba inay ogoleen ku khasaaraan, laakiin annaga maxaa u diideen inay buy lacagta socoto? Sababtoo waynu ku kalsooneen. Mar walbana lacagta waxaan u fiirinayna waa ogeedeen, dhowr iyo toban jeer baynu kusoo celcelinay, suumiyo badan baynu kusoo qaadan lacagtan quruxda samaynayso. Marka aad iyo aad lacagtaa sidaa way samey. Laakiin haddaad si u fiiriso, Maxamed, lacagta kor markaa fiiriso head and shoulderka kore, haddana aad fiiriso meesha hoosta hadda ay taagan tahay, iyadana waa head and shoulder, xoogaa madaxiisu kor u dheer yahay, aad u moodo labadiisa garbood inay siman yihiin haddadan loo jeedo. Marka hadda waxaa ii caddaynaysa mar haddaan head and shoulderka helo in dhaqaaq saddexaad wave aan sugaayo uu yahay. Waa dhacdo inuu kor double topka uu noqdo oo hadda sidaas intuu sameeyo double topka ula Iyo haa, inuu lugtaa saddexaad uu iisoo buuxina hadda oo kale uu ii cadtaa, sababtoo ah head and shoulder filter ayaa halka igu jira. Kadib channelkaas uu si qurux badan kor igu aadayo. Ha, markaasna uu sidaa Messi u noqon karo, waxaas waaweyn u geli karo dabcan. Laakiin muhiimka hadda waa maxay? Structureka double bottomka sida lagu yimi, structureka awoodda badan, saddex taabasho, waxyaabaha kulli. Muhiimna maa saddex taabasho, waa ogtiin, three touch not always important.
Laba taabasho.
Ah, double bottomka hoose oo miniga ah xataa wuu soo taaban karaa dabcan. Marka awooddaas quruxda badan ayuu noo noqon karaa lacagtaas, beautiful, hadii sidaa uu noo sameeyo. Marka long term buygaas oo xoogaa 90-ka gaaraya, 90% ayaynu ka faa'iidaysan doonaa. Marka samarka meeshaasay marka taallaa, inaadan lacagta aadan qasbin oo u raaraadin wax kale, aadan u raaraadin noocyo kale. Macluum waan ku dhawaaqaa lacagtan, suga suga. Waana markii aad success noqoto, suuqan sida ugu qurux badan u fahanto oo khibradda yeelatana, markasta lacagta ma ceersanaysid, waad sugaysaa ayadoo lugaheeda ku socota ayay ku imaanaysaa. Wixii short term buy u raadina ayay u taalaa, laakiin long term markii sida loo fiiriyo, sidaa qurux badan ayay lacagtaas ku fiicanta. Aye, USD CAD halkaas ayaan uga tagnay. Waxaan sugaynaa saddexda taabasho inay lowga imaato, double bottomka hoos imaato, one two three structure ku imaato, lugtaa saddexaad. Hadduu halkaa kuf kac ka bilowdana waa qurux aad iyo aad. Marka lacagtaas aad iyo aad baan u fiirinaynaa, waa lacagaha aadka iyo aadka u qurux badan. Haddana flags hadduu highga ku laabto lama yaabayo, flagga weyn intuu ascending channelkaas hadda uu ku jiro intuu kor u boodo, double bottomka intuu triple topkaas boom uu kor u markaa u laabto lama yaabayo, garabkaas si qurux badan isku qurxiyo. Marka dhacay ku xiranta sida adigu lacagta u fiiriso. Aye, lacagta CAD JPY.
Iyadana waxaan tegaynaa bilaha weeklyga ayaan ka bilaabnaa.
CAD JPY waa lacagahan aadka iyo aadka u jeclaa dabcan.
Ah. Okay, halkan waxaan arkaynaa inay hab corrective ay ku timi. Daynu trendlinekeena sida ugu quruxda badan aynu dhigano xagga hoose iyo xagga sareba.
Muhiimku waxa maaha trendline-ku, muhiim maaha trendline-ku, waa tusiye, waa caawiye, strategy nooma annaga. Waa inaad saa u ogaataan keliya, waa inaad ku calaamaysataa correctiveyada, structureda inaad ku dhistaa un ku qaab dhismaysaa uu ku anfacayaa. Annaga trendline ma trade gareyno weligeen iyo Allahin ma aragteen trendline intii la tago. Markasta trendline la tago aynu gelayno suuq ma jirdho, markuu trendline la jabsado aynu gelayno suuqa ma jirdho, sababto mana trade gareyno. Laakiin waa inuuna tuso zoneskii, inuuna tuso meelihii suuqa laga celcelinaya, inuuna tuso suuqa inuu hakad ku jiro, nasiino ku jiro, uu suuqii wax dhaqaaq lahaa inuuna tuso un baynu trade gareyna. Sidaa noo ogaada, strategy maa noo ah annaga trendline. Okay.
Ah, sax, waan ka waranaa insha Allah.
Marka dhalinyaro badan trendline isku wareerinaya ujeedaa oo la maran habaabinayo. Trendline annaga ma isticmaalo, strategy noo maaha.
Ah, sax. Okay, lacagtan horta waa kan dhaqaaq incline, kadib correctionka. Lacagta horta waa lacagtii aad taabashada saddexaad ka sugay, aa xasuustaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hataa habeen dhan ba Zoom ku falanqeynaya triple topka inay kusoo laaban karto, probability, possibility usoo dirno lacag, waana sidii bay isku soo daadatay. Ardayda xataa groupka weyn waa tusay lacagta anoo falanqeynaa live ku jirtaa xataa cashirkaas, mise uma dirin, uma dirin wallahi malayna mise live.
Waan daawada kal. Marka halkanna waxaan odhan karnaa waa all this correction. Haddii aynu trendlinekeena sida ugu macquulsan dhigano, touchkood waa kan halkii ay ka laabatay touchka labaad, sidaas aynu dhiganana. Haddii ay noqoto halkan hoosena, insha Allah saasaynu u dhiganaynaa. Okay, kadib lacagta meesha keliya aynu ka geli karayno waa inay trendline-ka horta inoo tagtaa, meesha ugu saaleynka badan uguna.